Waa munaasabad ku saabsan daahfurka iyo soo bandhigidda warbixinta shirweynihii qaran ee dhaqaalaha ee 2023, kaasi oo ka furmay Hotel Mansoor magaalada Hargeysa. Shirkan oo ah midkii saddexaad ee noociisa Somaliland ka qabsoma oo iskaashiga laamaha dowladda ay qabanqaabadiisa hormoodka ahayd Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, ayaa waxaa munaasabadda daahfurkiisa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, guddoomiyaal, agaasimayaal, madax iyo wakiilo ka socday qaar ka mid ah hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ay wada shaqaynta leeyihiin laamaha dowladda oo ay weheliyaan madax iyo marti sharaf kale. Waxaana ku dheeraaday muhiimadda shirkani u leeyahay qaranka iyo ujeedooyinka keenay hirgelka shirkani qaar ka mida madaxdii ka qayb gashay furitaanka munaasabaddaas oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyeyaasha Baanka Dhexe, Rugta Ganacsiga iyo sidoo kale ururka bangiyada, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, gaadiidka iyo horumarinta jidadka, isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, tamarta iyo macdanta ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale.
Sida halkaa korkeena ku arkayno, reportka maanta waxaan ku taaban doonaa lix area. Lixda area markaa sessionskii la qabtay wixii ka soo baxay, haddii ay ahayd caqabadihii, haddii ay ahayd interventionskii sidii caqabadaha aynu xallin lahayd, iyo hadday tahay heerka aan hadda doonayna inayn soo gaadhsiino cid walba oo ay khuseyso oo ah fulin ama implementation plankeedii. At the same timena aynu isla eegno sideebaa inta aanu shirkeena dambe gaadhin ee ka saddexaad aanu inoo qabsoomin 24, sideebin caqabadihii la darsay ee lasoo bandhigay ay maanta halkaa u fadhino, sideebin xal waara uga gaadhi lahayn, sideebaynan u fulin lahayn inta shirka dambe aanu gaadhin.
Waxaa farxad inoo ah inaynu goobjoog u ahaano maanta 9-ka bishii shanaad 2024-ka reportkii ka soo baxay shirkii Somaliland Economy Forum ee sanadkii hore aynu qabannay, ee ay iskugu yimaadeen aqoon-yahanka reer Somaliland iyo xukuumadda, oo runtii lagu odorosayey Somaliland economic sidee baynu u frame garaynaa, iyadoo runtii ereyooyin badan la address garaynayay. Wuxuu ahaa xogo iyo daraasado ka soo baxay muddadii dheereyd ee sanadka ahayd guddidii Somaliland Economic Committee ee golaha wasiirada iyo technicalkii committeegii technicalka ahaa ee ka socday hay-adaha dowladda ay runtii soo diyaariyeen ajandihiisa ayaa waxaa lagu soo bandhigay shirka. Markaa shirka runtii nuxurkii iyo doodihii iyo talabixinihii report baa runtii halkan laynoogu soo bandhigay oo idin hor yaalla ayaa ka soo baxay.
Shir aada iyo aada ugu muhiima dalkeenna iyo dhaqaalaheennaba inaynu ogaano ama go'aan ka soo saarno, inaynu ku talagalno horumarka aynu gaadhnay iyo challengeska ama dhibaatooyinka hor taagan dhaqaalaheenna. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo wax ku lahayd oo buuggan soo saartay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada runtii oo wax la taaban karo ama dhaxal u noqon kara dalka soo diyaariyey oo hawl aada iyo aada u wanaagsan soo qabtayna waan u mahadnaqayaa.
Waa shirkii madasha dhaqaalaha Somaliland ama Somaliland Economic Forum oo 2 sano oo hore la qabtay shirkeedii sanadlaha Sebtembar 2022 iyo Octoobar 2023. Waxaa loo qabanayay intaa aynu dee wasaaradda maaliyaddu ay nagu hogaaminaysay in kobcinta dhaqaalaheenna aynu maskax iyo muruq waxaynu haysanno aynu isugu geyno iyo curinteenna iyo inaynu mar walba ogaano halkaynu marayno dhaqaalaha iyo dhammaan wadaagayaasha kale ama sectorska kale ee horumarinta. Waxa haga qorshaha horumarinta qaranka ee Somaliland oo kii saddexaad maraya, Somaliland National Development Three, oo ina hagi doona 2023-ka ilaa 2027-ka.
Waxaan ka hadli doonaa wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska wixii ka qaabilsanaa Shirkaa wixii ka soo baxay, anigoo daba socda presentationkii u dambeysay uu Barkhad sameeyey. Sidaynu ognahay, dhaqaalaha dalkeenu saddex wax unbuu ku salaysan yahay. Saddexdaa wax waxa weeye waa xoolaha, ganacsiga iyo lacagaha xawilaadii aynu ka helno dadka qurbaha ku nool ee muwaadiniinta reer Somaliland. Saddexdaa qaybood waa saddex qaybood oo aada iyo aada u nugul, oo haddii dhibaata soo gaadho dhaqaale burbur weyni dalkeenna ku dhacayo. Haddii xoolaha la iibsan waayo, dhoofku istaago, caqabad baa ku imanaysa dhaqaalaheenna. Ganacsigu hadduu si fiican u socon waayo oo cidda aynu la ganacsanana iyo wada shaqayntu ay xumaato, dhibaataa ku imanaysa dhaqaalaheenna. Xawaaladaheennana waxa weeyaan already waxaa isbedelaya dhaqankii dadkii waaweynaa ee ku noolaa qurbaha, iyaduna way sii yaraanaysaa, inkasta oo Afrika la leeyahay xawilaaddu aad bay usii badanaysaa.
Haddii nabadi aanay jirin, waxa weeye dhaqaalena kor looma qaadi karo, shaqana lama qaban karo, waxna lama samayn karo. Waxay u tahay aasaas, saldhig, lafdhabar bay u tahay horumarinta dhaqaalaha iyo waxyaabo badan oo kaloo fara badan. Taa waxaa ku xiga oo iyaduna muhiim ah in la sameeyo qorshe wanaagsan oo ku salaysan si cilmiyana loo sameeyey, kuna salaysan dhaqaalaha waddanka.
25% cargo-ga adduunka isaga gudbaa inteennanu maraa, oo micnaheegu uu noqonayo dhaqaale ahaan, security ahaan, geopoliticska inaan meel weyn kaga jirno. Qaabka loo arrange gareeyey marka aad eegto geopoliticska, in Berbera ay gateway u noqoto Horn of Africa. Alxamdulilah, iminka infrastructure fiican baa inoo yaalla.
Markaa ka hay'ada ahaan, haddaanu nahay caalami, haddaanu nahay wadaniba, maxaa annaga nooga gudboon? Runtii marka la eego dhaqaale wuxuu u baahan yahay saddex dheri. Midna waxa weeyaan public, private iyo maxaa lahay toy development partners oo ah hay'adihii. Runtii marka la eego xaqiiqada ee waddankan halka uu ka yimi, waxaynu odhan karaynaa wuxuu ahaa dherigaa saddexaad ee hay'adaha runtii, maxaa la yidhahdaa, xaabadii lagu bilaabay. Laakiin maanta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale inaynu haysano dhadhaaradii kale ee maxay hayto dherigaa lagu karinaya dhaqaalaha.
Marka ummaddeenna waxaynu ogsoonnahay waxyaalo fara badan oo la qabanayo oo ay hay'aduhu wadaan oo ay dowladdu waddo, haddii aan coordination jirin inay noqonayso tacabkeennu tacabkii Yaajuuj iyo Maajuuj oo aynaan derbigaa jebinaynin. Waxaynu u baahanay markaa in waxeenna coordination fiican laga sameeyo.
Reportkan aynu maanta joogno ee lagu soo bandhigayo 52-ka project ee loo qorsheeyey in sanadkan la hirgeliyo ee ay hirgeliyaan wasaaradaha kala duwan ee qaranku. Haddii aan yar eegno 52-kan project, labi afar iyo 46 ka midi waa soft infrastructure projects. Taa macnaheedu waxa weeyaan oo waxaan lacag badan inooga baahnayn in wasaarad ahaan qabsan karno, amba waa policy, amba capacity development, amba waa training, amba waa agreement, oo waxaan cost badan inooga baahnayn ka wasaarad ahaan, weliba inoogu jiray qorshayaasheenii sanadka. Waa 52, waa labiyo 46 ka mid ah, halka ay marka boqoley loo bedelo waa 88.5% of total projects waxay noqonayaan waa soft skills amba soft infrastructure projects.
Waddankeenna wasaaradda arrimaha guduhu lacagta ugu badan ama de waa wasaaradaha ugu maaliyadda badan amnigay ka shaqaysaa. Magaalooyinku buu ku kooban yahay. Ka ugu badan waa laba reero istilo ciidan lagu saaro kala dhex jooga. Laakiinse dadkeennii iyo khayraadkeennii, macdan hadduu yahay, xoole hadduu yahay, miyi bay yaallaan. Waa inaanu helnaa booliis miyi ka shaqeeya oo miyiga degan oo duurjoogta ilaaliya oo dhuxusha ilaaliya oo macdanta ilaaliya. Meelaha iminka macdantu ka bilaabantay ammaan darro badan baa ka jirta. Waxaynu u baahan nahay inaanu station police ka samayno, inaanu ciidamo u gaara oo waxaa ka shaqeeya samayno.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.